Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa si rasmi ah xilkii ulaga wareegay wasiirkii hore, wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirkii hore xidhiirka golayaasha Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, xildhibaan Kijaandhe, salaadiin iyo shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka Cismaan Xasan Cali iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi Axmed Aadan Ismaaciil oo ugu horreyn madashani ka hadlay ayaa xusay maraaxilkii ay wasaaraddani soo martay, iyagoo dhanka kalena soo dhoweeyey wasiirada cusub ee wasaaraddani loo soo magacaabay.
Xisbigu waa xisbi weyn, waan la soo shaqaynay, waa guulaystay, waana la shaqayn doonaa, waanan hambalyaynaynaa qolyaha guulaystay Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Waan soo dhaweynayaa wasiirada cusub ee la keenay. Wasaaraddani waa wasaarad wanaagsan, waad arki doontaan intii aan joogay wax wanaaga mooyaane waxa weeye wax kale oo aan meeshaa ka arkay ma jirto.
Runtii waxaa noo farxada maanta 18-ka oo December ay tahay 2007-dii 17-kii inaan ku wareejiyo wasiir Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Buuni oo noqonaya wasiir ku-xigeenkii sagaalaad ee soo mara wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta tan iyo intii la aasaasay. Marka maanta laakiin waxaan ku faraxsanahay wasiir Cawaale Ibraahim Shirwac iyo wasiir ku-xigeenkaba inay ahaayeen niman xisbigayga ah, taasaa wax loo dhiga aana jirin oo farxad weyna. Annagoo xilkii haddaanu ka tagnay, aniga wasiirkii iyo wasiiru dowlihii, waata markii hore leeyaha ka tegine una kula jiraa, iyo wasiir ku-xigeenkii anigoo ahba, waxaanu ku faraxsanahay inaanu guusha xisbigii gaadhay iyo niman xisbigiiya inaloo keenay. Waxaanan ku boorinayaa shaqaale weynaha wasaaradda qorsheynta qaranka inay garab iyo gacan siiyaan oo ay la shaqeeyaan si ay uga madadhaliyaan higsigooda iyo fikirkooda iyo hamigoodaba.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka ayaa isna ka warramay waxyaabaha ay qabato wasaaraddu iyo qorshaha u yaala wasaaraddani sanadada soo socda.
Runtii dee wasaaradda qorshayntu sida aad arkaysaan dee waxa weeyaan ujeedadeedu waxa weeyaan, maxaan ku dhahdaa, oo qorisdhiibkaasi ku socotay, ujeedadeeduna waxa weeyaan in la xaqiijiyo qorshaha 5ta sano ee kolba aynu dejisano. Marka qorshaheena 5ta sano iminka waxa weeyaan 2017 ilaa 2021. Marka visionkaasi loo xaqiijin lahaa ayaa maxaan ku dhahdaa lagu daba jiraa ee loo gaari lahaa halkaa loo gaari lahaa. Marka runtii weliba gaar ahaan iminka balaankan cusub, qorshahan cusub ee 5ta sano waa mid runtii ku dhisan, waa mid aada u cilmiyeysan oo runtii markhaati ku dhisan, evidence based ah.
Wasiirkii hore xidhiirka golayaasha qaranka Cali Xaamud Jibriil oo goobjoog ka ahaa munaasabadani ayaa sheegay in wax lagu farxo ay tahay in xisbigoodii mar labaad guulaysto, isagoo dhanka kalena wasiiradan cusub Ilaahay uga baryay in xilkan loo igmaday uu Ilaahay ku asturo. Wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Maxamed Ibraahim Qabyatire ayaa ka warramay waxyaabihii uu qabsoomay intii wasaaraddani joogay, isagoo wasiirada cusubna u rajeeyey in Ilaahay xilkani ku asturi doono.
Waxaan xilka lay magacaabay 3dii bishii December. Waxaan xilka la wareegay 14-kii December 2016-kii. Maanta ay tahay 2017-kii bishii 12aad 18-keedii baan wareejinaynaa. Waxaa u dhexeeya waxaan shaqadan hayay ama aan kursiga wasiirnimo ku fadhinay sanad iyo 4 cisho. Waa ku faraxsannay, wax fara badanna waa qabanay. Wasaaraddan waxaa soo maray 15 wasiir. Wuxuu ku noqonayaa Shirwac wasiirkii 15aad ee kursiga wasaaradda qorsheynta soo fadhiista. Waxaanu noqonayaa madaxweynihii shanaad ee wasiirkii 15aad u magacaaba. Cahdi dheer bay soo martay wasaaraddani. Wasaaraddani waa wasaaradaha ugu mudan wasaaradaha, waa main gateka ama afaafka horumarka Somaliland ee laga soo galo wey. Wasaaraddani, wasiir, waxaan is odhan karaa dadkii ugu aqoonta badnaa Somaliland baa jooga. Wasaaraddan waxaan ugu imi iyadoo ah shan waaxood, laakiin aanay islahayn dhumucdeeda iyo balladhkeeda iyo agaasimayaasha waaxyaheeda. Waxaan isku dayay tashi badan markaan sameeyey inaan ballaadhiyo wasaaradda. Waxaan ku daray oo waxqabadkayga ka mid ahaa laba waaxood oo waaxdii anoo ka duulaya hay-addan shaqaalaha strategy barnaamijkan ay soo wado oo ah in la kala saaro Wasaarad waaxda financeka iyo HR-ka la kala saaro. Waxaan waax ka sameeyey waaxdii shaqaalaha, waaxda coordinationka waxoogaa M&E-giina, waaxdii qiimaynta iyo dabagalkana iyana gaar baan usa. Cawaale Ibraahim Shirwac Lodoon, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Wasiir, soo dhawow baan ku leeyahay, kal furan, qalbi furan, si mug iyo milgale usoo dhawow.
Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta qaranka Cawaale Ibraahim Shirwac Loodoon iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaraddani Injineer Xuseen Xasan Buuni ayaa madaxda iyo shaqaale weynaha wasaaradda uga mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen, iyagoo dhanka kalena xusay in shaqada wasaaradda ay halkii ay soo gaadhsiiyeen wasiiradii hore kasii amba qaadi doonaan. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xilkan ii soo magacaabay aniga iyo wasiirkayga cusubba. Waxay diyaariyeen mashruucii ballaadhnaa ee NDP 2 waxa la yidhaahdo Somaliland Development Plan 2 ayay diyaariyeen. Annaga iyo shaqaale weynaha oo uu wasiirkuna hogaaminayo waxay noo yaallaa hirgelintiisii. Markaa horta shaqaale weynaha Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka uu agaasimuhu hogaaminayo, waxaanu idinka rajaynaynaa sidii aydun ula shaqayn jirteen wasiirkii hore, ku-xigeenkii iyo dowlihii, inaydun sidaa iyo si ka dhow noola shaqaysaan.
Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii xushay inaan ka mid noqdo golihiisa wasiirada, iguna allocate gareeyey Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, oo sida wasiirku uu sheegay wasaarad culus ah, ahmiyadna u leh horumarka dalka. Waxa weeyaan hadda kadib shaqadu, inkastoonan dee wasiirkii ugu horreyba aan ogahay waxtarkiisa iyo siduu u shaqayn jiray, inay noqon doonto inaanan dee wax kasta isku duuban oonan odhan wasiirkaa wax walba qabanaya, maamulka inaan daadejin doono, agaasimo guud uu shaqo qaban doono, agaasimaha guud inaan wax kasta urursan doonin, agaasimo waaxeedyadu qaban doonaan shaqadooda, kuwa kasii hooseeya ilaa aan gaadhno jaranjarta meesha uga hooseysa. Haddana halkaa ay kasoo bilaabanto accountabilitygii iyo wixii uu qabanayay qofka ugu hooseeya ilaa aniga ay soo gaadho, ay saa u socoto laba aarow oo parallel ah, mid kor u socda iyo mid hoos u socda.
Gabagabadii waxaa halkaasi xilkii kula kala wareegay wasiiradii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka iyo wasiirada cusub ee dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo magacaabay.